Wasiirka maaliyadda waxaa loo igmaday jihaynta iyo hagidda dhammaan nidaamyada maaliyadeed iyo siyaasadaha mudnaanta u leh horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu fuliyaa codsiyada ka yimaada hay'adaha dowladda federaalka ah ee ku aadan miisaaniyadda. Wasaaradda maaliyaddu waa hay'adda ugu sarreysa hay'adaha ku shaqada leh dhaqaalaha dalka iyo arrimaha maaliyadda. Waxayna wasaaraddu u taagan tahay jaangooyinta iyo isu dheelitirka hannaanka maaliyadda ee dalka. Dhaqaalaha soo gala dowladda waxa uu ka kala yimaadaa dakhliga gudaha iyo taageero caalami ah, kuwaasi oo si sannadlaha loogu qoondeeyo hay'adaha dowladda iyo maamul goboleedyada kadib marka ay ansixiyaan hay'adaha sharci dejinta ee dalka. Qarashaadka degdega ah waxaa lagu bixin karaa awoodda wasiirka iyadoo laga bixinayo khasnadda kaydka dowladda haddii loo arko lagama maarmaan aan sugi karin qoondada sannadka dambe. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha dalka, waxayna wasaaraddu u taagan tahay inay dhegaysato codkooda.